Gabadha waxa loo dilay saas waaye iyo waxaasay soo qoreen, laakiin hadday Leyla safe tahay, annagana saasaan ku faraxsannahayba. Ilaahay mataqaana magafayaashii hadda raadinayo le Nairobi ay ka wada degeen, hadduu Ilaahay ka badbaadiyay, alxamdulilah. Intaasaa uga baxay.
Absolute, haa. Dul sidiisaba haa. Waay.
Waxaanu ku caddaynaya inuu buuq lagu qarinayo in gabadhu waxay ku leedahay inanta yar markaan u diraya adeerkeed iyadoo ooyeysaan u diraya. Inan baa hooyadeed, inan iyo hooyadeed 13 jir ah ayaa inanta iyadoo ooyeysa ayaana u diri karin, ayaana waraysan karin waxa dhibaatada ka haysatay u ooyeyso.
Waay.
Waa kiis caadi kiiska loogu daboolayo. Marka maxkamadda aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku idhi halkaa hawsha ka wad, in adag baa taa.
Haa, kiiskaa waxba kama jiraan iminka anigu marka fiidiyo
Waa sheeko jaban buu wadaa, sheekadani waxba soconaysa maaha tani.
Ani waxaa shakiyey marka ay dhahday ninka ilmaha dhalay qabiilkiisa Carab waa, mana aqaan, ma aqaani.
Carab bay tiri, soo maaha?
Ha, yacni Soomaali dhan way ka booda, Carabay saarasay ilmaha oo la dhibaateena, Carabay u saaraysa. Waxaas been waa. Marka ilmo Soomaali waaye, laakiin wax beenaa jiro, wax lasoo abaabulo waa.
Ayaga waxaa laga dhigay qabiiladan adariska oo hadhow soo qayli karin, ma garat?
Haa, wax kalena waa
Maxaa la qabiil shaashimaa laga dhigay, wax saasaa laga dhigay.
Abaa wax yar wax yaraa u sheegaa nimankani. Horta salaamu calaykum, waa nin salaame.
Calaykum asalaam.
Waxaa jira kiisas badan oo maxaa la dhahaa markaa meelaha lasoo saaro oo la iibsado. Waxaa jiro lacago badan oo maxaa la dhahaa magafa camal. Media waxaa ku arkay magafayaal badan oo mooryaanyaal suubsadeen oo dadka lacag ku aruursadaan oo dadka kiisaskooda hoos loo soo diro oo la iibsado. Marka nimankan meelahan suubsada oo dadkana kiis usoo qorayo kabacdan iibsanaya, see la dhihi, maxaa laga suubi karaa, walaalayaal?
Waxba fiiri, waxba lagama samey kara. Dadka lacagta bixinayo oo dadka masaakiinta lacagta looga qaadanayo waa inay lacagahooda joojiyaan. Dadka lacagaha ma gaaraan, dadkan magafayaal waaye, ummaday ku qaraabtaan, way og yihiin, laakiin lacagtooda khasaaray u bixinayaan. Waxaan dadkan dad soo shaqo tago oo shirkada.
Waxaa aqaanaa nin ashraaf oo Kenya joogo oo dad badan Sweden joogo oo lacag ka qaatay oo dhul beebeen usoo qoray oo cadeemanka iyo wixii dhan markii la keenay oo niman kale hadda maxaa ninkan la dhahay maslaxoo kale inuu kiiska gacanta ku qabtay oo nimanka la xiriiray aa lacag hoos laga soo siiyey. Markaasuu qofki aniga wuxuu yiri waxaan beenaa sheegaysaa, ninkaas nin sheekh waa, culimo waaye, waxaan wax macquul maaha. Anigu igu soo jeestay, ma fahantay? Niman badan oo waxaa soo jooga meediyaha oo dadka xaqiraan oo mooryaan ah oo isbaaro u ooli jirtay oo dadka dhacaan oo dadka dilaan oo haddaa wax walbo haddaa lacag lagaa soo sii maanta nafta kasoo goyo adoo Yurub joogto nafta kaa jaraayo. Marka nimankaasoo dhan waxa waaye waa in la dacweeyaa.
Maya abay, dadkan ma dadka qofkaan caqli lahayn mase qofkii caqli leh?
Haye.
Dadkan qolalka soo furta 80% waa magafayaal, dadkay lacag ka sameeyaan korkooda, ma garat?
Haa, gabar dalaad soo korta waxay dhahaysaa
Inay sadaqooyinka, ma aragta, sadaqooyinka la aruurinayo.
Gabar waxaa soo korta dhahayso lacagaan maxaa la lahaa sadaqaa dhiibe, ninkaana bix i dhahay, ninkan wuu ijaabkoo gashtay, ninkaas halii soo saaro. Gabadha waa la cunay, hal maraa la cunay, saasaa loo cunay. Waxaa la yidhi been leegi ninkaa.
Sadaqooyinka abay fiiri, sadaqooyinka lagu diraya xataa ma dhiibaan qofka.
Eeg.
Markay lacagta ku qaataan qofka way baloogareeyaan.
Way baloogaan, haa, sax wey.
Marka dadkaas dadkaas waa in mataqaanaa loo hadlo.
Eeg. Fiiri.
Qolalka maalin kasta laysku caayo qabiilka, waxaa lagu leeyahay qof qabiilkaada lasoo saaraya $300 ku degso. Dadkan waa dad heshiise, hal qolayna ka wada farcameen oy mataqaanaa experiencegaas ka qaateen, qooleysato waaye, dadkay isla dhacaan. Laakiin dadka shacabka oo lacagta bixinaya ayaa la rabaa lacagahooda inay ceshtaan. Ummaddaa meeshaan lagu baartaa. Hadda qofkaan aqli lahayn oonu saas u fahansanayne de waa la baaranayaa. Qof qof meeshaan dantooda u wada joogaan.
Eeg. Eeg, ma gabadha timi waa tan, ninkuna waa kan. Sheekada waxay tidhi ninku wii qabaa. Hadda eeg, U fiirso sheekadu inaanay dhinacna iska qabanayn baan kuu sheegaya, oo uu Daahir iyo CK iyo waxaan wada toog yihiin baan kuu sheegaya. Gabadhan waxay tidhi ninkan ay qaba, gabadh baan dhalay, gabadhii iyo anigiiba waa na wada uureeyey. Xataa su-aalaha si fiican uma weydiinay imika kilibyada saaka aan hadda lay soo dira. Sheekadaasoo dhan markii uu bilaabayay sheekadana wuxuu ku bilaabay gabadhii Leyla ee dulmana ahayd inay been badan sheegtay oo kiiskeeda been badan ka sheegtay. Bal haddee gabadhaasina wax beena oo ay sheegtay kumay jirin, in la dulmiyey, in Yurub laga soo kaxeeyey, in dhibaato badan loo geystay, wixiidaasoo dhan run bahay ya. Yacni waxay halkaa ka cad dadkan inaanay aakhire iyo iimaantoona midnaba inuunu dhinacna ka soo gelinba, alla ka cabsi dhanba inaanay lahayn, oo maxaan cunnaa, maxaan cabnaa keliya bay iyagu joogaa social media. Gabadh 30 sannadood la dilay ee la dhibaateeyey, faamilkeedii hooyadeed la dilay, faamilkeedii oo dhan la baabiiyey, baa waxay ku leeyihiin been bay sheegtay. Dadanow ma jooga dadana.
Axmedo, waan joogaa. Waxaan kuu sheegahayaa CK inuu laba af leeyahay. CK codka laga hayo oo aan shidi doono gol dhow, kol dhow waan shidi doonaa. Waa ninka dhahay gabadha ayada ma arki jirin, hal marna ma arkin, hal maalin baan arkay anigoo TV daawanayo. Waxay igu dhahday filinka asaga ah ee macnaha meesha ka socdo waan ku dhashay. I born on that place. Weli af Ingiriiska kuwaas wuxuu dhahay, "Do you born CK? Do you remember that I born that place?" CK marka af Ingiriis muu aqaanin, wuxuu dhahay wa me what me what, af Soomaali ula hadlo. Waa sida uu sheegay CK uu u bedel af Soomaali ahaan tahayd. Marka haba ahaato ayaa haddana CK markay gabadha imaatay muxuu sheegay CK? Inay gabadhaasayto ay soo gadanayso. Anaka ma CK ma laba ruux ba mise ma hal ruux eh? Maxkamadow.
Ilaahay igu ogyahay oo yoomal qiyaamadiisu istaajinayaa oo wallaahi anigu waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqamaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane ayadoo maseersan, ayadoo budwata inoo soo geli jirtay qolka albaab banaankeeya aan wax ku daawan jirnay ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo budwata soo geli jirtay, soo maseertay oo mobilkiisa mindhaa meel baartay wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna hadda maqlaayo ayan ahayn gabal oo meeshaas ku xiran say sheegtay oo umulasho loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof oo yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay dilaya gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahay idilaayo.
Goormuu saxsan yahay marka maxkamaddu adaan ku weydiiyo, goormuu saxsan yahay? Ilaa Daahir Carasow wuxuu u sheegay gabadhan inay macnaha abuse ku jirto. Waa CK ninka sheegay, aniga ma aho. Clipkana kollow waan ciyaarsiin doonaa. Daahir Carasow wuxuu u sheegay maanta live soo furnaayeen, "Daahirow, gabadha ayada abuse bay ku jirtaa." Marka goormuu saxsan yahay? Hadduu saxsan yahay mise marka hore uu saxsan yahay? Marka waxaan u baahannahay bal nin maskaxda psychologiga CK fiiriyo. Adigoo raali, maxkamadda kusoo dhowow.
CK ma ogid baan malaynayaa, waa isla reerkan gabadhu ka cabanaysa wey. Waxaanay family yihiin isla dadkan ay ka cabanaysa, isaga family yihiin. Waxa laakiin aakhiradiisi waxa kala weynaatay dee ehelnimadii iyo qabiilkii baa kala weynaaday. Qofka iimaan baa celiya. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay dee jufadaada iyo ehelkaagaad la safanaysa, laakiin haddaad alla ka baqayso xaqaad sheegaysaa, ma garata? Xaggii hore markii hore dadka kusoo jiiday buu is yidhi, laakiin xaqiiqdii waa ka leexday. Dulmigaa gabadhaa la gaadhsiiyey, dhibaatooyinkaa la gaadhsiiyey, waxyaabahaasoo dhan, ehelnimadii iyo jufanimadii iyo wixii oo dhan ayuu ka doortay.
Haye, maxkamadow, ninka CK la yidhaahay, ninka CK la yidhaahay nin maaha mataqaanaa adkaysila maaha, waa nin kala hadla weeyi. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa waxa aad marka hore afkaaga ka soo baxa inaad ku adkaysato. Waa sidii berigii Istaahil uu magaraysaa uu ku yiri waxaan jooji, haddii kale waan ku dacwanaya uu ku yiri. Markii dambena uu yidhi mataqaanaa raaligelin baan bixinaya, waxaasi wixii lagugu sameeyey, waxaasi lagaa keenay wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa ninkii yidhi buu ahaa CK. Waa ninka noocaasee kala hadlaya CK ee mataqaanaa berigii Istaahil fiidiyaha laga keenay yidhi ee habeenkii ku dhiiqaysanayay, ee markii dambena yidhi wuxuu ahaa buu ahaa waxaan magaraysaa ee lagaa keenay maaha.
Raaligelin baan ka bixinaya ninkii yidhi buu ahaa CK. Waa ninka noocaasa ee gabadha maalintii hore u doodayay lahaa, mataqaanaa, gabadhu dulmanay ahayd, sidanay ahayd gabadha guriga ku
Shaashadda, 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 qolka shaashadiisa inoo garaaca, salla calee. Dadka hoosta jooga 900 baabay ku dhow yihiin, maxaa qaldan? Shaashadda 100kay ku tuura, qolku waa dhaqdhaqaaqaya.
Shaashada naga dadka maxaa shaashada garaaca, 100 ku tuura. Waxay imika 40 baan maraynaa, 100-ka ku tuura, 60-ka ku tuura, 10 daqiiq waxaa nii qabtay, 10 daqiiqa nii qabtay, ku tuura 100-ka. Marka waxa weeyaan ninkan CK waa nin mataqaanaa mar habeenkii hore gabadha wuxuu sheegayay uu lahaa gabadha dulmanay haysanay ahayd, yacni waxbuu sheegayey, laakiin markii dambe qabiil iyo balaayo uu kala hadlayaa, isagiiba hoos u dhigay oo waan ka gaabsanayaa iyo anu wixii iyagu ay yidhaahaan mooyaane anu afkayga waan haysanayaa oo magaranaysa waxba kama sheegayo, anu waan arkayaa uun, yacni hadalla uu kala hadlayo wey uu kala hadlayaa. Arrintan kale ee naagtan uur kale ee tiri aniga inantaydii uu nin wala fuulay macallini, waxba kama jiraan, waxa waxba allaala wax ka jira male. Ninkii waxa fahmaya ee maskaxdiisu shaqaynayso, wax ka jira male. Uurkaagu waa mise la yidho haddaa 8 bilood galayaa bay tiri. Maxaa mar hore lagu arki waayo? 3 bilood markaad ahayd, 2 bilood markaad ahayd, maxaa lagu arki waayo? Markii inantaadu ay 2 bil ama inantayda waa ina yare, way xanuunsanaysaa, bil bay magaraysaa ku xanuunsan kartaa iyadoo uur kale, maxaa loo arki adu miidiyaha u keeni weyday? Waa been weeyaan. Waxaa la doonayaa in lagu demiyo kiiskan gabadhan Leyle, in lagu demiyaa la doonayaa oo masaakiintaa la dulmiyey ee mataqaanaa ee 25 sano guri layskaga haystay, ee ciyaal 12 laga dhalay, ee xitaa meherkeygii walaalkeedu caddeeyey.
War xataa uurkana tus iyo cadaymihii keenba may dhihin xataa.
Xaggee waraysi xaguu ka jiraa?
Waxaan inay foosto tahay oo gabadhan la doonayo kiiskii lagu damiyo waxaad ku garataa caday uurkana tus, cadaymihiisii keen, waxaasoo dhanba lama weydiin.
Xataa naagta Wax la weydiiye male. Uurka natus caddayntiisii, natus ninka qabiilkiisa xitaa sheeg baa lagu yidhi. Qabiilkiisu xitaa qabiilkiisii bay xitaa way ma meherkaagii sheeg baa lagu yidhi. 200 maxay kolba waxba iska xitaa meherkeygii bay sheegi weyday. Xataa waxa lagu yidhi meherkaagii baad xitaa garan laadahay ayaa lagu yidhi. Yacnihii halkuu degaabaa xitaa lagu yidhi, ninka deegaankiisu waa halkii Wajeer, haddana meel kale ay sheegtay, ma garanaye maxay bay tiri. Waa naag kala hadlaysa weeye iyada lafteedii oo filin lasoo dhisay oo la yidhi mataqaanaa sidaa dhe, sidaa dhe weeyi. Marka maxaa la doonayaa? Kiiskaa Leyle in lagu damiyo oo magaraysaa dad Soomaalidina waa way wala jiboodaane.
Oo aan idinkugu soo galay oo aan rabo inaan idiin sheego Xog hoose oo aan helay oo ku saabsan islaamahan qaatiliinta ah, labada islaamood oo isla dhashay oo marxuumadii ee dhimatay la dhashay oo gabadha habaryaalaha u ah. Walaalayaalow, kolley waxaad wada dareensan tihiin waaye, laakiin aniga si hoosaa laygu sheegay. Informationkaas all the way Muqdisho iga soo gaaray iyo dad si fiican u yaqaano islaamahan oo garanayo oo sida ay wax u haystaan iyo xag dhaqaale xataa ma aragtay habdhaqankooda iyo dad si fiican u yaqaana isoo waceen oo ehelka lee ah Mursada. Islaamihii way ku foorartaa, islaamaha waa ku foorartaa arrintu, silsilad dheeray ku naqahee. Gabaraa la kaxeeyey oo la dhoofiyey ay ku bilaabatay arrintu, iyo gabar yaroo 13 years old oo sawiradeeda kindergartenka markay ahayd iyo la keenay iyo hawshu waa ka weyn tahay. Haddii mar ay dacwo imaato oo qof la kidnap gareeyey oo ilmo yar ah oo sheekadu saasay ku bilaabatay, ma ogta? Marka silsiladan way dheer tahay, xataa marxuumadii dhimatay ayaa maaragtay si qaldan ku baxday oo u soo kaxeeyey keliya ma ahe, macaal maamada, Allah u naxariistee, maamada ah xataa la mooraduugay oo sharcigeedana la isticmaalay ee dhaqaalaheedana la isticmaalay. Maamaduna maamo kulligood ka fiican oo shidan oo xataa ayaga in badan wax tartay oo qaarkood wada dhoofisay oo
Shaashadda 100kee gaadhsiiya. Shaashadda 100kee noogu tuura, shaashadda 100kee ku tuura, sii daadadano.
Way socotaa arrimahay fara badan maxkamadda.
Idiin warramee, islaamihii hadda shaqada ay hayaana idiin sheegaa. Islaamaha horta waa u fadhidaa, waxaa la yidhi tii lacagaheeday haystaan. Islaamihii lacagay farraqow haayaan, dhegihiinna ii fura. Islaamihii qof kasta oo ka soo hadlo oo isdhahaan qofkan dabagal xoog loo idinku samayn karaa, islaamihii way cabsadeen, naflacaari waaye. Islaamihii waxay isticmaalayaan money. Islaamihii waxaad mar dhow arki doontaan dad badan badan badan. Ilaahay dadkaas qabshaxsada kuma daro gabadha u kacday, laakiin islaamihii waxaa arki doontaan mar dhow dad badan oo markii hore carcartooda qabay oo kala wareegay oo isgaabiyey aa arki doontaan.
Islaamihii lacagay isticmaalooyaan, may maqloosiin? Islaamaha qof allaala qofkii hadla waa wacooyaan, lacagay siinooyaan, way cabsadeen, xaaladooda ma fiicno, in la dabageli karo arrintan ay ku balballaaratay ay arkeen. Waxa ugu muhiim.
Okay, maxkamadda waa fahantaa umalan, si fiican baa fahantaa sheekada.
Haa, ma anigaan garan, ma anaan garan. Wallaahi bilaahi, Farxiyo Dhukuro waa Fariid, waa Fariid. Farxiyo Dhukuro, Daahir baa ka mid a oo CK baa ka mid a dad qalbiga ka wada baahan weeye. Qofku marka horeba qalbiga caydh ka ahaa, haddii wax yar loo tuuro dee waa kala wareegaya. Isla xalayba Daahir intuu cambuulo ka soo dhergay baa wuxuu yidhi gabadha Layliba been bay naga sheegtay buu ku leeyahy. Odaygu waxaan baashan digirta wax u dhintaan malaynaya.
War Cabdiraxmaanow, kuwa daalimiinta ee gabadha dulmay ee habraha weliba islaamahaasa ka mida, kuwa daalimiinta iyo kuwa hadda been been bay sheegaysaa leh ee daalimiinta, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa daalimiinta ee gabadha dulmiyey inuu Ilaahay soo qabto. Kuwa lacagta la siiyey ee mataqaanaa ee gabadha darteed been bay sheegaysaa leh lacag qaatayna, Ilaahay waxaan u baryaynaa xanuun aan ummadda bini'aadanka ku dhicin inuu Ilaahay ku rido. Waayo inan masaakiina ayay darteed. War ciyaal maynaa dhalin? Daahir Candho, lacag ciyaal maad dhalin miyaa? Manaad habla dhalin? Habla maad dhalin miyaa? Wax qof kasta oo gabadhaa dulmiyey inantiisa xitaa muu arki waaye? Inantiisa muu arki waaye? Inanta uu dhalay muu arki waaye? Hay oo maanta halkaa taagan siduu ahaan lahaa hoos ma u eegay? Uma eegin. Marka waxaan leenahay inta ma garanaysaa dadaalaysa ee gabadha u dadaalaysa ee mataqaanaa cadaaladeeda inay hesho ma garanaysaa u dadaalaysa, Ilaahay ajar ha inaga siiyaan leenahay. Ha Ilaahay ajar ha inaga siiyo. Inta daalimiinta ee gabadha dulmidayna Ilaahay wuu soo qabanayaa. Ha dulmiguu ragaaba la yidhi, laakiin ma soo daaho. Marka waxa weeyaan mataqaanaa waa la soo qabanayaa. Intii islaanta hooyadeedna iyagaa dilay. Sababta loo dilay waxa weeyaan si baasaboorkeega in laga qaato, lacagaha ay haysatiyo hantidii haysata loo qaato, iyadana la yidhaha mataqaanaa way dhimatay oo waxay ku dhimatay magaasiir iyo waxbay ku dhimatay oo way dhimatay la yidhaha. Malaayiintii lacagtii haysatay gabadhii dhimatay marxumadii iyo wixii la qaato, gabadha yarna magaraysaa si ayna. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan gabadha waxa Ingiriiska looga soo celiyey waxa weeyaan inay hadday Ingiriiska ku karto, waa gabadh wax baratay, waa gabadh mataqaanaa adduunyada la jaan qaaday. Waxay baadhi lahayd hooyadeed sidii loo dilay, si faamigeygii bay baadhi lahayd, way dabageli lahayd. Sababta loo soo celiyey waxa weeyaan si ayna waxbaba u ogaanba oo mataqaanaa inay Ingiriis ka timiday iyo inay waxbaba u ogaanba, oo naag dhigala noqoto oo guri lagu xereeyo oo nin ayadu islaantaasi walaashii dashay afka laga geliyo oo ayna cidiba ogaanba ayay ugu talagaleen, oo ayna magaranaysaa gabadh masaakiin oo waxbaba ogeynba ay sheekadu ay noqoto ay si aan loo ogaan ayaa habartaasi gabadha ay Muqdisho u keentay. Waana sababta ugu weyn ee mataqaana ay tiri wallahi waa lagu dabagali karaa hadday naagtan magaranaysaa ay meesha ku korto, waa gabadhii ku soo qaban lahayd. Marka waa yacni baqdin baa ka iyaa magaranaysaa iyaa saa samaysay, laakiin
Niyow, anigu waxaan dhaliilayaa beesha Raxaweyn baan aad u dhaliilayaa, sababtoo ah meeshan waa social media, cid cid qori ku haysaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed kiiskan qof kasta oo damiir leh ama in yar oo iimaan leh waa ka naxay gabadhan. Laakiin beeshii Raxaweyn tira ahaan marka la eego, Raxaweyn baa Soomaalida ugu badan. Reerahan kale waa faantama, laakiin reerka ugu badan waa Raxaweyn, reerka la yidhaa wey. Cid ka badan oo Soomaaliya ma jirto. Haddana tiradoodii iyo badnidoodii dee waa faa'iido kuma dhex jira. Mid halkan ka hadli kara oo dadkiisa u doodi kara kuma jira. Maahir keliyaan arkaa. Miyaysanna fahmayn talo? Ma afraxaweynkii baan kula hadalnaa markaa riiro may fadaase miyay rabaa mise maxaa tirigan kuma hadlaan miya? Inama fahmayaan kiiskan laisku baaba'ay, ma oga miya Raxaweyn? Raxaweynta halkay joogeen? Yaa afraxaweyn yaqa? Bal ku hadla bal. War abukaato afraxaweyn kama taqaan? Maymay kama taqaan?
Maxkamadda iyo inta joogta waan salaamay, Cabdiraxmaano.
Waay.
Dhammaantiin waa salaamantihiin insha Allahu tacaala. Erayga kugu dambeeyay ee Raxaweyn aaway aad leedahay, horta waxaad ogaataa Raxaweyn magacaas inuu yahay horta dallad midowday oo magacaas la baxday inay tahay awan horta taa baro.
Cabdiraxmaan, warkiin dheegin.
Uda gabadha uda, ha dhamaystee, ha dhamayste gabadha, ha dhamaysteesu, ha dhamaysteesu.
Dallad guud oo maaragta dadkaas ay ku midaysan yihiin, haddana waa la kala reerayahay, waa la kala degaa, waa intaasoo qoys ama fara badan waaye. Gabadhan aniga waan dhegaystay inaan waxay i sheegatay inay tahay shanta caleemood reer Afgooye ilaa Daafeed ilaa Galaado, meelahaas Galaadaan dhihine, maxaa la dhihi jiray, aduu meelahaas reeraha dega waaye. Reerahaasina Boqolkii
Warmaxan. Warmaxan ku dar.
60% ma gaarsiisanaya heerkooda, waa laga badan yahay. Marka qabiil xagga dhig, gabadhan yacni maalintii laga keenay wadankii ku dhalatay ilaa yoomil haadaa waxa waaye intaasoo jaraa'id ama intaasoo qoraal inay hayso oo buug ay hayso oy maskaxdeedu ay tahay maaragtaa kayd buuxo inay tahay, horta way muuqataa. Maxaa yeelay waxay tiri iskoolkaygii, macallimiinteydii, ardadii, intii oo dhanba way haysaa. Qadarkuna waa ku dhacay, intaasoo awlaaday dhashay, intaasoo maaragtaa sanay joogtay, jaaniskii ugu wacnaa ugu wanaagsanayna maantay heshay iyo sanadkan. Marka xay u dhacdanayaanaan dhihin, xaa loogu sameynayaan dhihin, ta maanta taagan wanaageeda ha laga raaco gabadhaas sidii maaragtaa iyo jidkeeda iyo maaragtaa sharcigeeda iyo wadankii ku tegi lahayd. Kabacdi ayada markaas jid u baxo say xaqeeda ku raadsan lahayd ay gasho. Yaan dib loo noqon, horaa loo socdo insha Allah. Mudaan idin galay.
Haa, anagu wax halkan ka baafinaa shaashada inoo garaaca, 100-ka inoogu tuura, leefka sheergareeya, ribostiba waxay nagu socdaa, riboort baa qolka ku socda. Salla cale, shaashada 100-kay gaadhsiiya. Kiiskaan ayaan laga hadhi. Eeg, inagu ma nihin dadka caydha ah ee 5,000 meeshan. Ugaaskii baa fadhiya, ugaaskii shanta Soomaaliyeed baa fadhiya, ugaas taajira weyn. Dadka qalbiga ka baahan maaha. Haddii ay 5,000 qaada yidhahdaan maxkamadda, anaaba 10,000 uga dhigaya oo le ku dhawaaqa xaqa, anaa idin siinaya 10,000. Haa, dadkii baahnaa maaha dadkan Daahir Cali soo digirta ku seexanaya habeenkii maaha. Ugaasku maraa waaxid cadaaladdu u taagay. Gabadhaa yar yaan laga hadhi, yaan laga hadhi. Gabadha 30-kaa sannadood la dulminayay, faamilkeedii la baabi'iyey, Ilaah baan ku dhaartay, qofka shilimaad ku doorsada adduun iyo aakhira waa hoogaya, waana ku gubanaya. Raxawooyintiina af raxawooyin kula hadla. Salacade haddaanayna fahmayn, ariirow mayfadaadka maxkamadda kidaase dhaha, qolka maxkamadda u sheega.
Hal baan ka arag maxkamadda oo ninka Maahir la leeyahay. Aniga waxaa moodaa inuu wax barta, laakiin Maahir weli maskaxdiisa way yartahay, is too small. Ninka intuu Daaric la soo tegey oo kor u koray oo su'aalaha la rabay inuu weydiiyo cabsoode soo ka macnaha su'aalaha hataa aan si sax u weydiinin, macnaha on only just to be there only, nambarihii gudbiyey, wixii dhan u gudbiyey Daar Calasow, informationkii cunugii joogay Netherland, kii joogay Ingiriiska, wixii dhan keenay. Haddana og inuu ninkan lacag qaadanaya ka soo baxe maxay tahay? Wuxuuna u saaray dadka meesha profilekiisa "Justice for Leila". Asaga markuu "Justice for Leila" leeyahay, Leila waxay joogtaa Kenya, baasboorkeed waa la hayaa, alaabteed waa la hayaa. Dadkan ariray may fadaasay wax akhrista ma jiro miyaa maxkamadow? Ma luuqadii baa wax ka jira? Bal ariiray dadka aqaanaan.
Maymay bay wax ku akhriyaan raxaweyn. Inaguna waa maxaa tiri marka?
Hanoo imaadaan dee.
War qolka uusimiya ore maxkamadda qolka uusimiya maxaa qaldan dee?
Horta dhegeysta, dhegeysta. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Warkeyga Cabdiraxmaan, warkeen dhegi.
War muudkiga galba odayaasha Cabtooyka muudkiga galba, anagaa raxweyn, anagaa kaada meesha qabiila lagu rafanaya, maxaa qaldan
Warkeen dhegi. Warkeen dhegi Cabdiraxmaan.